Loogu hayo kolba Hindi u keenayey iyo Thailand iyo Taiwan. Waa kii meeshii markii dambena dee waraabuu ku qabsaday. Cabdiraxmaan waa beri baan arkayo, bilad baa la siiyey, maasha Allah, waan hambalyaynayaa. Bilad Académie, maxaan ku dhahay, Francophonie ayaa bilad laga siiyey. Laakiin biladda la siiyey maqoomiyado kale ayuu luqadahooga takhakhus iyo maaragtay eribixin ayuu ku jiraa, mise qowmiyaddii uu ka soo jeeday? Nin walba caalamka marka uu wax barto ama uu wax noqdo ama uu wax helo, waxa uu kula laamaa. Waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, ninba godkiisu wax kula laamaa. Shimbirba godkeega ayay wax kula laabantaa. Shimbirtu afkayga wax intay ku soo qaado ayay godkeegii iyo ubadkii ay ka timid wax ula laabantaa. Adduunyada Nelson Mandela kolkuu wax Maraykan wax ku bartay, uu nin wax bartay noqday, weynigii ogaaday inuu South Africa yimiday, uu yidhi maaragtay dadkaygu ha xoroobaan. Annaga kuwa yaga wax barto inuu iska joogo horaanu sheegay, kuwa qoraayada ah, kuwa aftahanka ah, in la ammaano oo laba qof joornaalada Faransiiska lagu ammaano ayay moodayaan maaragtay horumar, ama la yidhahay eri baad ku soo kordhisay Faransiiska, eri bixin cusub. In ay dadkooga ilbaxnimada iyo aqoonta iyo hagitaanka iyo wacyigelinta inay dadkooga u celiyaan oy geliyaan ma malaynaysid. Waxaa dhici karto oo dhici karto in aad nin aad arkaysid hooyadii iyo aabbihii iyo adeerkii ku nool yihiin meel aan ku habboonayn, aqoonta isagu uu leeyahay iyo akademiyada uu yaqaano iyo caalamka sida looga tixgeliyo, in qoyskiisu ay ku nool yihiin meel aynan ku habboonayn isaga inuu isku taswiiri karo, waa wax dhici karo. Aqoonta aad biladda Académie, maxaa la dhahaa, Francophonie oo Cabdiraxmaan uu ka qaatay waa beri, waxaan odhan lahaa inuu ummadda reer Jabuuti ee uu ka soo jeedo inuu eribixinu sameeyo. Maxaa la iskaga bedeli karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa? Sidee ummad loo baraarujin karaa si aan dagaal ahayn? Sidee ummad inay xaquuqdeeda iyo garato maaragtay ambase aad u caawin kartaa? Inuu eribixin ku sameeyahay waa nasiib darro inaan idhaaho ilmahaygu maanta waa alxamdulilah hadduu luqad kale ku hadlayo, inaan idhaaho intaa ku faraxsanaado oon moodo luqad kala iyo eribixin kala inaan dowlado kale iyo dad kale aad u shaqaynaysaa. Markaad eribixin samaynaysa, dadkaagii iyo luqadaadii hooyo iyo ehelkaagii iyo xididkaagii aaway? Xaggeed ku ilowday? Waxaan example u soo qaatay maalin ninkii muxuu ahaa joogay FAO-gii, waxay tahay ma aqaana, Eritriyaanka, isagoo jooga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, qaybta maxay ahayd, ma qaybta gurmad, ma qaybta gargaarkay ahayd iyo qaybta haa caafimaadka, ayuu dagaaladii ka dhacayay, maxaa la dhahaa, Tigreega, waa nin Tigree ah ninkaasi, waad ogtihiin, ayuu ka adkaysan waayey. Wuu ka hadlayey 24-ka saaco. Qofku aqoontiisa sidaasaa loo garanaya, qofku inuu aqoon gaadhay. Laakiin qof hallaabay weeye, qof dadkii uu ka soo jeeday, qowmiyaddii uu ka soo jeeday, dhulkii uu ka soo jeeday qof abbaandooneeyey oo ka hadlayn wax alla waxa problem iyo dhibaato iyo tacaddi ku socda aan ka hadlayn, oo waddamo kala iyo qarbi kala iyo luqado kala iyo bulshooyin kala ku takhasusaya afkoogii iyo dhaqankoogii oo wax ka qoraya. Anigu waxaan leeyahay, horena waanu sheegay, waxaasi waa Ciisahoo dhan baa lagu yaqaanaa in ay yihiin, maxaa la dhahaa, dameerta aan dameerkeyga aanan, maxaan ku dhahay, aanan u hamoon, waa dameer kale un doodoonanayso. Dameeradu waa isku wada mid. Dameer haddaad aragti, dee dameerba dameerkama waxweyne, waa isku wada mid. Ilaahay sad miduu sii dameerka la jooga ma aragtay, dameer kale unbay raadinaysa. Baleeg, waa dameer aan dameerka la jooga arkin. Anu taasaan odhanayaa. Marka waxaan leeyahay, qofku sharaf wuxuu ku leeyahay dadkiisa iyo dhulkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa inuu wax ku daro. Dad baa u soo daalay, dad baa u soo dadaalay, dad baa halkaa keenay, dad baa maaragtay inay wax ka dhigaan iyo inay wax ku daraan u dhintay oo u fikirayay. Inaad dadkaaga wax ku darti, caalamka waxaad la qabsan karti. Waan shaqaynaa.
Fikradayada iyo shaqadayada waxaan gelinaa waa run. Waad ka shaqayn kartaa jaamacadaha Faransiiska, kuwa Maraykanka waad ka shaqayn kartaa, lecture waad ka bixin kartaa, waa shaqo weeyaan. Laakiin meeshii aad ka timidda inaad 2 saacadood ama aad siisid, maxaanku dhahayay, weeggii maalin aad siisid ood aad fikir ahaan ama kuwa talada hayaba la shaqee oo wax u gee, ama kuwa mucaaradka abaa ku dar, wax inaad wax ku dartid ayaa muhiima. Marka Ilaahay hana garansiiyo. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, anigu waan u ducaynayaa haddayta dadkaasi waa dad doontii Libiya ku xaraqmaysoo kale saaran, way xaraqmeen. Haddii aan annaku aan cadow ku nahay oon dhibaato ku wadno oon xumaan la doonayno oon masiibo u maleegayno, Ilaahay baa na arkaya, Ilaahay ha naga qabto. Baleeg, haddii aan cadownimo, xumaan, qabiil, dhibaato dadka haddaan ku wadno oon u maleegayno oon halkaa ula soo fadhino, Allah ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, hayga qabto aniga xitaa. Laakiin haddii aan wanaag iyo horumar iyo cadaalad iyo sinaan iyo barwaaqo intaasuun aan la raadinayno, oo aynan iyakuna ay xagga aan anaku wax u wadna mahayn xagga kaleonu fahmayaan, Ilaahay qalbigooga haw raaco. Sidii Ilaahay roon doon qarraqantay, doon qarraqantay baan anagu arkaynaa inay ku jiraan. Waxaad arkaysaa 45 sano taliskii hayay oo kii 25 sano soo hayana uu dhintay, kii 25-ka sano hayay amba 20-ka sano dambe hayayna uu isaguna sariirta saaran yahay, oon wax horumari soo socon, oon wax isbeddeli soo socon, oon wax dad kacayi iyo wax soo baxaya aad arkay oo hadlin, ha aamus, xaggan baana naga soo eegaya, waana na xidhi, waana na xabusi, waana na cabdi. Waxa weeye waad yaabaysaa. Maxaa iyaka ka dambeeyo? Kolka hore waxaan ka hadlaynay G9, G8 iyo G9 iyo wax G21 bay ahayd. Waxay ahayd waar Masekiriye, Xasan Madoobe, Ismaaciil Taani, Ismaaciil Cumar, Khadra Xayd, waxay ahayd Cabdilaahi Cabdi, waa dee dhowrkaa qof ee mas-uuliyiinta, Maxamed Jaamac kani gaara biblika gaarka haysto. Mid walba saddex buu dhalay, dee saddex jiir oo ka daran oo ku soo koray musuq maasuq iyo maaragtay boob iyo tacaddi iyo kibir iyo waxay lahayn iyo been inay iyaku dhulka leeyihiin, iyaga Ilaahay u abuuray Jabuuti, sidaasay ku soo koreen. Kuwaabaa inii soo socdo, kuwaas baa inii soo socda dadka reer Jabuutiyow. Kuwaa inuu Ilaahay u abuuray iyaka qoysaskaa iyo faamigaa inuu Jabuuti Ilaahay u sameeyey isku haysto ee doonaya inay ku dul noolaadaan 1 milyan oo qof oo gaajo iyo xaar iyo muulal iyo kaadi iyo dhibaato iyo caafimaad darro wax walba ku dhex jirto. Afar qof oo fataal oo maaragtayna ay wax yar faraqa ugu shushubaan oo maaragtay dadka la cadaadiyo oo beenta ugu shaqeeyo. Kuwaabaa inii soo socda. Hadda waxaan ka cabanaynay waa 20 uma gaadhayaanba haddii la tiriyo kuwa awoodda isku wareejiyey, laakiin 20-kaasoo ninkiiba saddex jiir dhalay. Ismaaciil Cumar baa u yaroo imisuu dhalay? Ismaaciil Cumar afar buu dhalay, laba gabdhood iyo laba wiil. Islaantuna waxay laba kale ku soo dartay, Nagiib iyo gabadhii. Baleeg, waa lix. 20-kaasoo midkiiba lix amba shan dhalay, shan jiir oo kuwa aan ka cabanaynay ay dhaleen ayaa dee oo dee nidaam darrida ku soo koray, cadaalad darrida ku soo koray, boobka ku soo koray, jiirjiirka iyo xaqiraadda iyo dadka reer Jabuuti inaana dad loo shaqeeye ahayn oo koox yaroo la kiraystay oo ay tahay ay dukaan ay kiraysteen. Dadka sidaa fikirkoogu yahay bay inagu wareejinayaan. Marka annaku duco, annaku ceedceeddaana waan inii daynay. Jabuuti waa wax kale oo yaallo. Kuwa ceedceeddaa yaree Jabuuti taallo u tanaasulay ee madaxa u fururinaya iyagoo qurbo jooga xitaa annaku ma nihin. Annaku ceedceeddaa yarna waanu daynay, laanno ceedceedda meel kastaad ka helaysaa, mashiinaa laga helaayoo la galaa, waxaad ka helaysaa caalamka meel kastay ceedceed u taallaa. Marka ceedceeddaana waanu daynay annaku, waanu ka tanaasulay inaan xaquuqda dadka iyo sinaanta iyo cadaaladda aan ka hadalno iyo faqriga. Marka waana inii ducaynaynaa. Waxaa kaloo beryahan jirtay in ogaaska arrintiisu ay soo laalaamayso, baraha bulshada laysku miiqadhaafsan yahay, qolo difaacayso.
Qolo maaragtay nebigiibaad hadal qaadeen leh, qolo waxyaabo badan inay jiraan. Horta ogaasku nebi ma aha, waa qof bashara, bini aadana, xaarya kaadile, Ilaahay abuuray, sagaal ku dhashay. Karaamad hadduu leeyahayna waa waxaad adigu u dhiibatay. Karaamad hadduu leeyahay, tu isagu dadka isku tusay uu gurigiisa kala soo baxay ma aha, waa wax aad adigu hibo aad u dhiibatay iyo ammaano aad u dhiibatay weyn karaamadu. Marka waxyaabaha isku khaldan waxa weeyaan, reer baa suldaan samaystay oo reerkii suldaanka samaystay horta dhibaataa soo gaadhay oo waa la dhibaateeyey. Haba ahaatee reerkaasi waxaa la yidhi waa reero kalaa suldaan samaystay oo geerayso suldaanna ku samaystay oo ku caano shubtay oo ku biyo shubtay. Cid la hadashay ma jirto. Waxa annagana noo haystee suldaanka yagana noogu haysta waa maxay? Meeshaas waxa taallo horta reerka Yonis Muse ee waan uga tacsiyadaynaynaa dhibaatada. Anugu waagii ay Buldhoqo ku dhacdana dadkii ka hadlayay ilaa iminka ka hadlaanaha cadaalad darrada iyo gumaadkii iyo xasuuq aanan loo aaba yeelin, oonan wax lagu samro oon aan lagu qaboojin kara amba lagu magi kara aan lahayn ayaan anigu ku tilmaamay. Horta waan u tacsiyadaynayaa. Maalinama waxay ku dhimanayaan suldaan, maalinama mawliid bay ku dhimanayaan kuwaas. Horta dhibaata haysataba. Waar waxa weeyaan ogaasku waxa uu ogaasku yahay waa talo, waa odayo, waa maxaa la dhahaa guurti, waa oday dhaqameedo. Ogaasku keligii qof taliya oo sida Ismaaciil Cumar dictateer ah ma aha. Ogaasku waa inuu haysto dad matelo qoomiyadaha isagu matelo, iyaguna matelo oo uga hooseeya, baahidooda, dhibaatadooda, khilaafyadooda, maxaa la dhahaa, uga soo warramo, iyo inta aad la nooshahayba ama aad la xuduudo tahayba. Ogaasku keligii wax ma noqon karo. Marka anigu khilaafkii waxaan ka galay inaan idhaaho warbal ogaaska xaaladiisa hoosu dhigo oo awoodo gaarahoo uu leeyahay oo lagu yaqaanay ma jirte. Wuxuu waa symbol, waxa weeyaan waa calaamad, waa astaan, waa dhaqan, laakiin awoodda uu leeyahay waxa iskale odayo. Dadka guurtiga la yidhaaho ee odayada ayaa awoodda iska leh. Sida la sheegay, Ugaas Xirsi, Allah irxamo, kolkay odayadu tashadaan dee in waxaa jiraysa raro cun weligiiba iska jirayey, raro cun meelo kale ka socdo, meelo kale fariimaysan, iyo oday daacadii weligiiba u jirayo. Kolkay tashadaan odayadu ay go'aan soo saaraan, go'aanadana layskuma wada raaci jirin. Sidaan maqlay kolleyba khilaaf wuu jiri jiray iyo inuu niba aragti yeesho. Labadaa go'aane lasoo saaray ee amba ha kala badnaadaan amba ha kala yaraadaane, kii fiican unbuu taageeri jiray ummadda ay dani ugu jirto isagu. Marka ka maanta joogina dee inuu tabtii uun u socdo iyo tabtii ogaasyada iyaa habboon. Marka haddii uu waxa uu tale ka sugayay ay tahay oday dhaqameed, wax lagu wareera isaga dhaadhicitaankiisa iyo joogitaankiisa ma ah. In oday dhaqameedada ayaa in maaragtay dib loola laamo oo nin walba reerkiisii loo diro oo dad dadkoogu soo doortaan, sidaan reerka Cabdalla Macalin ay u soo doorteen qofkii matelayey in loo soo doorto oo la isku keeno oo la yidhaaho waa kaas qofkaasaan ku kalsoonahay. Uu nin walba reer Ciisu waxaa la yidhaha waa 12 aqal, mar waa 16, mar waa lix, marna waa 12. Markaa sida ay iyagu wax u dooranayaan iyaga u taallaa, iyo sida ay ogaaska fariin guurta ugu dirsanayaan iyo siday u tiradoodu tahay. Waxaanan wax ka bedelaya ma aha. Sidii ay ahaayeen iyo intay tiro ahaayeen, nin waliba reer walba intoo la yidhaaho war cidda aad adigu ku kalsoon tahay soo saar, in ogaaska loo keeno oo ogaaska ay sidaa ula shaqeeyaan oo kalsoonidiisi ay ku soo laabanto. Maxaad ku diideen intaad ogaaskan difaacaynaa iyo ogaaskan ridaynaa lagu gorgortamaya ee laga qaylinaya baraha bulshada? Waxa weeyaan war ogaasku keligiina wax ma noqdo, keligiina qaraar ma qaadan karo. Odayada la yidhaaho guurtiga, odayadaas wey wax maaragtay ay xaaladdu ay ka leecday. Marka anigu tale ahaan toddobaadkii horena waan ka hadlay fikradayda. Reerkan oga soo doortay suldaankana, haddii suldaanna la dooranaya reer baa uga horreeyey. Reerka maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ceeleen la dhahaa ee Geerse ka soo jeedo ee Ciisaad, Waa kay halkaa ku caano shubteen, ku biyo shubteen, la ogaayey Facebookyada la soo geliyey. Cid ka hadashay, cid ku qabsatay, cid ka qaylisay, cid maaragtay dhibaato u geysatay oo xidhxidhay midina ma jirin. Muxuu kaga duwan yahay inay Cabdalla Macalin hadday oday suldaana ku caano shubteen in la soo dhoweeyo unbay ahayd oo ogaaska la aggeeyo suldaanka oo la yidhaaho: "War suldaankii halkan joogayow, hawshaadii way kaa dhammaatay. Reerkii wuxuu soo dalbaday, uu soo dhistay ogaas, oday suldaanahoo kale, mid kale ay ku caano shubteene, adigu reerkaagii u caano doono," in la yidhaaho. Intaa unbay hayd, intaa unbay hayd. Marka muxuu soo qorayaa kani? Beenaala buu soo qorayaa. Ma been ba? Wadadkii qabiilku maaragtay uu lafaha ka galay. Qabiil baa lafaha kaa galee. Laba ogaas, laba suldaan miyaana lagu caleema saarin? War halkaa lagu soo qoro dadkii garanaya ama ogaayow, soo dhiga, soo dhiga. Anu lama xifaatamayo. Qof wuxuu doona ha yidhaaho, waxaa doonti qor, waxaa doonti ku dhahad, aday ku taallaa. Laakiin in laba suldaan iyo suldaan mid ahayd ma kala caddaynaya. Gaariso lagu doorto, lagu caano shubto, lagu biyo shubtay, sawtay wada ogaayeen Facebookyada lasoo dhigay, live loo soo dhigay. Muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay ka Cabdalla Macalin ay soo dhigeen? Haa, waa ka ninkaasba waa ka sheegay. Haa, waxa weeyaan, muxuu kaga duwan yahay in la yidhaaho sida reerka Cabdalla Macalin ay u soo samaysteen ogaas, suldaan, in reeraha kalena la yidhaaho: "War isku laama oo suldaanada, odayadii, uqaaladii halka nii joogay ama maaragtay guurtidii halka nii joogtay, khilaaf baa hadheeyey, shiki baa yimiday, howlahoogii bay gabeen, bahashu intay dhooqadaaba inila gelina ilaa ogaasba inila gaadhin, inaad afar odayga ka joogi uu la laamo oo dib layskugu laamo oo odaya ogaaska la taliyo oo fiican oo dadka matelo oo dadku soo doorteen in la keeno unbay hayd." Marka anigu waa talo waxaan leeyahay, dhaliil maaha. Waxay ila tahay ogaaska inaaba lagu degdegin, in laguba degdegin, laanno wakhti badanna uu qaataa, juhdi badanna waa la geshaa. 20 sano Ciisuhu bilaa ogaas ahaa. Wuxuuna waa sambool, wax maaragtay malaa'ig maaha. Hadduu karaamo leeyahay, Cafartuu nagaga celin lahaa karaamadiisa. 400 oo qof baa lagu xasuuqay meeshii agtiisa, uu talana ku darsan, maxaa la dhahaa, tacsina ku darsan, talana kama geysanoo. Tala hadduu ku darsaday iyo nabadoon iyo talo, ogaas waa nabadoon, ogaasku waa nabadoon. Hadduu tali iyo taariikh leeyahay, taluu ku darsan lahaa. Canfarta ogaasyadeeduu la hadli lahaa, Soomaalida ogaasyadeeduu la hadli lahaa, ha la ii badbaadiya dadkayga oo ha laiga joojiya weerarkii dagaalku odhan lahaa. Ma dhicintaasi, tacsina kuma darsan. Marka kan ogaaseedka inigoo aad bubuuninaysiin, wax allo wuxuu yahay male. Laakiin dhibaatada waxa wado odayadii talada lahaa ee reeraha u talin jiray. Qof mida taladiisu haddii lagu noolaanaya, Ismaaciil Cumar baa lagu noolaan lahaa. Ismaaciil Cumar iyaa lagu noolaan lahaa. Waa ta qoys keentay, qoys. Ogaaskuna de waa aniga idi horeyba u sheego, waxaan idhi Ismaaciil Cumar baa doorto, isna inuu qoys iyo hareerihiisa iyo jeebkiisa eego waxba kagama duwano. Marka anu kuma dheeraanayo, laakiin waxaan anigu aan talahaan u leeyahay, ogaaska ha layska daayo, ha layska daayo. Wiilka yare maaragtay nala naabinaya ee uu iska doortay, maxaa la dhahaa, ha layska daayo. Haa, waa kaa suldaan bay ahayd. Haa, marka waxa weeyaan, aniga talayga tahay dadka la xasaradaynaya iyo kubaddan kolba dhinac loo tuuray iyo jahawareerintan iyo buuqan iyo dadkan kol Canfar baleeg daraad waxaana lagu wereerinayay Canfarba iyo dagaal. Dagaalkii Canfarta markuu dhinacaa u jeestay, maaragtay, xagga Tigreega ee Ilaahay Canfartii dad kale ku salliday ee xagga ay u jeesteen, ogaaskiibaa xaggiisa kubadda loo tuuray. Oo waa baleeg, wixii waa isqaqabsi, waa higa sii jeedaan, waa cimri dheeraysi, waa dadkaasi maaragtay kolba dhibaato u abuur, kolba mashruuc u abuur, kolba u abuur jahawareer. Waxani waa taas weeyaan. Marka waxaani leenahay, jahawareerka caynkaasa intood ka gudubtiin, adduunyadu maanta iyadaa isku tashanayso. Wanaag iyo horumar aad adigu samaysan ama buundo aad adigu dhisanna cidi kuu dhisi mayso. Bulaacada aan adigu iska dhurinna Cidi kaa dhuri mayso. Qof walowba ilmahaaga iyo dantaada iyo aqalkaaga iyo caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo jiritaankaaga iyo samcadaada iyo dhaqankaaga inaad ka shaqaysid, oo aad qof jacaylkii, ama ku macaarada ha ahaado, ama ku in adeerka ha ahaado, ama ku maxaafid ha ahaado, intood ka tegtid inaad mustaqbalkaaga, samcadaada, sumadaada, taariikhdaada, jiritaankaaga aad u shaqaysid. Dad baa leh dowlad yaroo haysan iyo dowladda yar baan abiyo 40 sano haysanaa, nabad baan ku nool. Maxaa dowladda? Dowladaan dhaqankeygii baaba'ay, dowlad dhaqaalaheygii baaba oo lala wareegay, dowlad dhulkeygii la xaraashayo, dowlad guryihii hantida dowladda intoo maanta la iibsado berri dib loo iibinayo, sidii suuqa madow loo fasaqayo oo la maydhayo oo lacagtii maaragtay la maydhaya ah ya, oo islaantii gurigii madaxtooyada musuq maasuqa, marwadii madaxweynaha intay iibsatay hantidii dowladda ayay dib u iibinaysaa. Badhna intay dad kale ay iibsada tidhaaho ayay kii iibsaday xitaa waa raad la baabi'inaya, kii iibsaday baa haddana iibinayo. Gurigii iminka dowladda laga iibsada baa laba jeer lasii iibinaya. Waxay ka dhigan tahay waa maydhitaan, waa raad baabi'is. Marka waxa weeyaan musuq maasuqa noocaasa ee hantidii dowladda, dhaqaalihii dowladda, sharciyaddii, maxkamadihii, xeerkii, dhaqankii, xushmaddii, ixtiraamkii, culummadii la dhowrayey, haweenkii la dhowrayey, wadigii ogtihiin gabdhihii, maxaa la dhaha, tu culumar qabay Giira Maydel xaaskiisa sidii loo galay waatay ka sheekeynaysa ogeydeen. Ma gabadhii maaragtay shareerka lagu dul jeexjeexay iyay hayd ee loo diiday inay salaadsee layidhi shaydaamad baa tahay, shareerta miti ee shareerka saa loogu dul jeexjeexay. Ma yuhuud baa haysato jeexjeexays? Ma yuhuud baa Falastiiniintana? Ma yuhuud baa di? Marka waxa weeyaan wayniga arkaya ee xaaskii Fu'aad iyo faamiilkii Fu'aad oo 20 sano, 10 sano layskaga xukuntay bilaa xeer iyo bilaa xaq, haddana lagu hortiina lagu dilay. Waynigaa arkaya halgamayaadiinii siday Aadan Rooblaa ugu taariikh dheer, Allah raxamo, siduu waaqda ugu hayan baa dhagax madaxa laga saaray. Naga aamus layidhi, waadna wereerisay. Baleeg, tol iyo dad ku raaci iyo wax kuu damqadi iyo wax damiir lahoo ku raacina ma jirto. Adigiina waan kaa jiibsan weyne, naga aamusun bale oo dhagaxa madaxa laga saaray. Baleeg, halkaasuu ku dhimanayaa siyaasigiinnii, halkaasuu ku dhimanayaa aqoon-yahankiinnii, halkaasuu ku dhimanayaa kii waxay nii tari lahaa, halkaasay ku dhimanaysaa hooyadiin. Meel aad ku gabatiin ma haysatiin. Dhulkiinnii baa la xaraashayaa, gacmo kalaa ku jira, gacmo kalaa maaragtay lagu fasakhayaa lacagihii. Bal dadkii lacagaha qaatay ee la tegay Boorame, ina Geela Arab ha haato, ina maxay haato, ina Fitisha haato, cid ka taba tagtay oo dowladda Somaliland wadiga og, dowlad lama yidhaaha maamulkaas ay Ismaaciil Cumar iyo Khadra sameeyeen. Iyagaa dee maaragtay dad u shaqeeyay weyaan. Muuse Bixina iyagaa u dhiibtay iyo kuwa kaleba iyagaa u dhiibanay. Iska daa iyagu tagitaan iyo STS iyo diyaarad loo dire, iyagaa ugu soo qaadi lahaa Dhigadheere haddii loo baahan yahay. Dhigadheere iyay ugu keeni lahayn dadka Boorama lacaga, dadkii la tegay Hargeysa lacaga. Maxaa loo soo qaban waaya dadka hantida dadka dhacay, kuwa dadka laynaya ee Jabuuti dhexdeeda dadka ku laynaya? Maxaa loo qaban waaya? Maxaa loo qaban waaya? Ninka yidhi war waxani waa musuq maasuqna 10 sanaa u taallo iyo 20 sano amba dhagax madaxa laga saaro. Ninka hantida dadka dhaca iyo musuq maasuqa iyo dhibaatada geystana waxa weeyaan isagu waa guulayste, waana guulwade. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay waynii ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxaad jeceshihiin. Haddii aad tafiir baaba jeceshihiin, haddii aad xaraqaad jeceshihiin, inaad Libiya, badda Libiya ku xaraqantiin, haddii aad inay dhulku inila go'o, waad Saylacba waad maqasheen, magaaladii Saylaceed ogeydeen, waa meesha ninka miyiga ah intuu subaga keeno la odhanayo layidhi joog joog, waad garanaysiin, waa weelka subaga lagu shubo ayaa hoosta wuxuu ku lahaa baa layidhi dalool. Daloolkaasi waxaa la yidhi dalool muuqdo ma ahayna, wuxuu meel buu lahaa baa layidhi butan la taabanayay, oo marka subaga lagu shubayo butankaabaa taabanaysaayoo subagaasi isla toos buu u socdaa, markii la doonana waa la joojinaya. Cokostu markay cokostaa markuu ku shubo ay dhammaato ee uu tu kala qaado, ilaan waa joog joog kale ku xidhan, waa tuumbo kalaa gashan oo hoosta kaga xidhan oo tu kaluu kusii xidhan tahay. Markay cokos baa subaga lagu keenayaa layidhi, cokos iyo joogag. Markuu ku shuba kaa ee uu ku kala ku shubo ee uu ku kala ku shubo, waxaa la eegayaa qofkan inta weelu sito.
Intaa weel waxaa la rabaa inuu meesha intuu ku wada faaruqiyo, gororka u dambeeya in loo joojiyo oo la dhaha intaasay ku noqotay. Uu fajaca qofkaasi, madax wareer iyo madax jab qaado, ilaan ma arkayo oo uma muuqato jooggan dabada ka daloola ee tuumbada gunta kaga xidhan uma muuqato. Saylac waxaasay ahayd waxaa dhulka Ilaahay ula gooyey ay u baaba'day, musuq maasuqi iyo dadkii lagu dhacayay iyo ahayd. Marka waxa weeyaan Jabuuti waxay noqotay meel musuq maasuqa iyo tacadiga iyo kibirka iyo boobka iyo dhibaatada iyo burburinta iyo bililiqada ay ku talax tagtay. Dee bilow waxaan leenahay Ilaahay sidii Saylacun niikeen maaragtay ciid ciid caddaana inagama dheere Saylaci, sida Saylac inaad degtiin. Qofku waxaa la yidhi haddaad ka hadli weydid waa inaad ka hadashid baa la alla haddaad awood haddaad weydid afka ka hadal baa la yidhi. Dulum dulum markaad aragtid haddaad ka hadli weydiin dee waad la degaysid, waa inila degi. Dadka doonaya inay Jabuuti jirto waa dadka doonayo in ay cadaalad dadku ku noolaadaan, inay dadku sinaan ku noolaadaan, in xaquuq la yeesho, in xaqa dadka la ilaaliyo, in dhibaatooyinka iyo musuq maasuqa iyo baabi'inta iyo kibirka iyo laynta iyo kaa adkida iyo ogolow iyo igu daba tuki iyo daba socda dadka diidayo, dadkaasaa ka badbaadi. Laakiin lagama badbaadayaan u malaynayaa. Cabdiraxmaan Gulaal muxuu leeyahay? Cabdiraxmaan Gulaalow, dee nin beryahan Facebooka ku talax tegay baa tahay, cayda iyo buuqa iyo beelaha iyo balkaa. Maxaad odhan haddaan ku soo qabto? Dad badanoo kaa cabanayna aragnay oo dacwadahaaguna soo gaadhay. Waan ku soo qabanaya, bal haddaa wax odhanaysaa soo garaac, bal soo garaac. Inta reer reer iyo qabiil qabiil aan isku caayano, inaa waxa fiican aan wixii aan qabsan karno la qabsado. Soo qaraac, bal soo garaac haddaad waxaad ku daraysa. Soo garaac dee. Soo garaacde Cabdiraxmaanow, soo qabo, oday kusoo qoray soo maha? Haa, Cabdiraxmaan, calaykum assalaam.
Waran adeer, waa ku salaamayaa. Waxa weeye dacwadaha Facebook iyakaa soo gaadhay iyo waa maxay inaad riwaayadan iyo nin aanan saxaab ahayn oo inaan loron la yidhaahdaan isqabsanoon isyarkaa wadeene.
Maya, ina looraani waxba igama soo gaadhin. Maymay, ina looraani waxba igama soo gaadhin. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Gulaal nin ku raagay buu ahaa midyaaga oo dee qoraa, hadday qoraa tahay iyo hadday hadal tahayba kolley qof ku cusub maaha. Laakiin beryahan waxaa la yidhi sida awr waashay unbuu kolba qolo qabsanayaa baa la yidhi, oo kolba dhinac unbuu boodayaayo maalin walba gruub iyo qolo iyo qof unbuu caayayaa. Marka waxa weeyaan waxay sharaf ku leedahay inaad wixii aad ka fahmi kartid un ka hadashid oo dagaalkan iyo kolba maalinba mid eryadan uun aad iska dayso, wixii dagaal uunba ay noqon sheekadu, saasaa ka fiicnaan lahayd. Waa talo uun, qof kasta waa xor.
Waxa weeyaan inaad arkada anigu baraha bulshada waxaa ku jira Facebook ilaa 2005-tii, intii ka horna Paltalk ayaan ku jirayo. Dad markaana hindiyaan joogayo, cidda igaran waa igaran. Ninkaa inan loorobaan ayaa ma dhawata isqabsanay soodhahaygaa yar oo gartiina waan ka helayo, martiina 300 baa isaga ku gooday, gartiina waan ka helay, waana walaalkayo, waan sacafinay. Taasi waa taa. Waxaan inaadan iminka kuu soo wacay wax kale ma ahayne, ogaaskaad ka hadlaysa inaad artay.
Haa.
Ogaaska barnaamijkiisii inaadan waan soo ogaanay hawshiisa. Waxa weeye ogaasku hadduu Ciise qalad ka galayna, Ciisuhu dee geed bay usoo dhaadhicisan doonaan iyakay u taallaa. Laakiin mid baan xagga maanta kaaga caddaynaya.
Haye.
Waxaan kaaga caddaynayaa ninkan Ciisaha kadeeday amba qoyska yara Ciisaha kadeeday, reer Geelle betel amba furabada la idhaahdo, Ogaaska inay jilba joojiyaan bay rabaan, beenna kuu sheegi maayo. Barnaamijka oo tafatirana waan soo wadaa. Hawshaa nin Maxamed Warsame la yidhaahdo oo wasiirka saanteega ha jiro bayacmusharigeedi, wasiirka commerce jooga, hawsha idinka qaatay. In Cumar Maxamed Jaamacad buuna usoo dhiibay. Waxaa loo yimid Maxamed Warsame, aduu lacagta bixi baa layidhi. Odayadii macalin yarihii, maxaa ku rahday, caanaha isku shubayey, ninkaabaa ka dambeeyey sheekada. Waxa oo dhan waanigii soo ogaanay, waanigii qarxinay. Iminkana barnaamij tafatiran iyaan soo wadnaayo de a z. Waxaa walaalow kuu sheegayaa, ogaasku maal 5 sanuu Jabuuti ka maqan yahay. Dadkan ina kaleele Jabuuti fadhiya ee qoyskan inoo heshiiyey ayaa wallaahi maanta ogaaskana u heshiiyey. Marka waxa weeye, Ciisa, waxaan leeyahay, war ogaaska wax dhaqaalaha siinaa, runtaa isku sheegno. War maatideenni iyo dadkeennii baa gaajo baktiya, sawirada waa adiga arkaya. Af Xamar berigii Abgaalkiiyo Habargidirku dagaalku ka socday, dadku siday u ekaadeen ayay dadkeennii Ciise u ekaadeen. Maanta galbeedka Ciisaha jooga.
Waa run.
Ogaaska goorma ugu dambaysa oo airportka Jabuuti ka dhaadhaco? Muddo 5 sannadood kuma dhaadhicin ogaaska Jabuuti. Ogaaska Ciisuhu halkaa ilmaha yarayaal waxay naga yidhi maanta ninka ogaaska dul saaranay, wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu dhaaranayaa, waa nin Ismaaciil Cumar ajaadaagiisa fulinaya. Hadda hadalkaa kuulahay maqal, kumana lihina ogaasku 100% uu saxsan yahay, aada alaalu khaldan yahay kuma lihi, laakiin waxaa ku leeyahay ogaaska waxaa lagu haystaa maadaama annagoo maxaa kurada reer hebela, annagoo Jabuuti haysana, maadaama ugaaska uu diiday boqornimayadii, suldaanadayadii una diiday, isagana waa baabiinaynaa. Bal ilmaadee la soc waxaan ku sheegay waxa weeye inaad arkeen mid baan ogaaska ku qabsan karnaa, waxaan ku qabsan karnaa oo ka odhan karnaa, war 44-ka gadhay Ciise ma soo dooran, laga bedel, laakiin ballantii Ilaahay baan idiin sheegay.
Waa ka waa eriga aan ka hadlayey, eriga aan maanta ka hadlayey ee sixitaanka u baahan. Odaygan faamiigan waxaan idhi Cabdalla Macalin haddii ay suldaan soo doorteen, suldaanka in la qaado una ogaaska loo geeyo la shaqee la yidhaha bay ahayd, oo kii horena loo diray reerkiisii, reeraha kalena ay sidaas oo kale suldaan iyagu ay leeyihiin ay soo doortaan. Taasaan ka hadlayey.
Midda kale waxbaa kuu sheegay inaad arkay sheekadan Arrimus ka soo baxday. Waad ogeed oo Cabdiraxmaan Ceelay in loo sameeyo ogaas. Arrinkii waa tu fashilmay, wuu shaqay weynay, ma fahatay? Nimanka Yunis Muuse Ciise dhabarka ayaa haddana suldaan loo doonaya in loo sameeyo, way fashilmatay arrinka. Yunis Muuse hadduu la galo furladaa lagu soo socday, warkaa ma haysaa, waa laga qarxinay. War waxa weeyaan, war meeshan Ciise laga laynayo, war meesha dhibaatadu ay ka socoto, war waa Harmuus, war waa taqaatiin, war anagu Ciistaan nahay, xeer iyo dhaqan baan leenahay. Waxa weeye ogaaskeenu hadduu xumaadana innagaa saxayna oo geed baan ku saxaynaa, hadduu wanaagsan yahay inagu noo wanaagsan yahay. Laakiin waxa weeye waxaan ummadda Ciisaha u sheegayaa, war ogaaskaa, war ninkaa yar waa lagu daba jiraa, amba ay xumaado amba ficinaado, laakiin waxaan ogahay in lagu daba jiro, inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo habarta uu qabo inay ku daba jiraan, aynay sanduuleeyaan bay doonayaan. Ay leeyihiin anagu naga soo horjeestay, suldaanadaydiibuu naga soo horjeestay, boqornimadeediibuu anaga naga soo horjeestay, boqornimadiisana waa baabinayna, Ciisoo dhan baan baabinaynaa. Bal haddaba socda qabiilkii Cabdiraxmaan Ceelee la yidhahda, nin abtiyaasha ee dhalay sharafta laa loo sameeyo ogaas, arrinkii baa soco waaye. Yoonis Muuse loo soo geystay, Maxamed Warsame ninka
May, arrinka haddaan kugu soo cesho, arrinka haddaad wax iiga faahfaahisid, arrinka waa kii aan ogeyn ee baraha bulshada lasoo dhigay Cabdiraxmaan Ceeliye inay suldaan samaysteen. Ogaas buu ahaa horta mise suldaan? Maxaa wax dagaala iyo wax falcelina iyo wax buuqaho weyn oo ka dhacay ma jirin, mana maqal. Maxaa Yonis Muuse tiisa ma aragtay?
Way jirtay, way jirtay. Way jirtay. Waa Cabdiraxmaan Ceeleye baa kala baxo, Caaw iyo Xasan baa loo kala baxay, oo raggii Caaw waxay yidhahdeen, war anagaana weerarine, annaga ogaaskaygaaba daba soconna. Wallahi inaana been kuu sheegin, arrinkii wuu fashilmay. Arrinkii Cabdiraxmaan Ceeleye loo sameeyey ogaaska wuu fashilmay. Raggii maxaa ku rahdaa iyo Xasan ee abtiyaashay baa yidhi, wallahi wax soconaya baanu ninka ugaaskayga Ciisaan aaminsano, anigu Ciisana ka bixi mayno iyo Ciisana burbur iyo dhibaato u horseedi mayno. Taasi waa kow.
Oo ninkaasi waxaad leedahay cimaamadii waa laga tuuraad leedahay oo ma jiro oo magacna ma leh, meel uu kasoo masab uu leeyahay iyo meel uu ku joogay maanta ma jira, waa laga laamay. Oo ma waxaabaad leedahay mise qoluu u jiraayo qolaa diiday?
War ma jira baa ku yidhi. Cabdiraxmaan Ceelayaa ku kala tegey oo isku ogolaan waaye baa ku yidhi. Baan wallahi inaana kuu sheegin oo isku ogolaan waaye. War ina Cumar Ilaahay baa fashilinaya. War ogaaskiina ninkaasaa dhibaateynaya. Anigu niman lehi Ciise ogaaskiinu 100% u saacsan yahay. Way jiraan dhibaatooyin la jirto, ma fahatay? Waktigaana keenay iyo waktigaana keenay, laakiin Ciisuu geed buu ku wada hadli jiray. Mid baase badan oo inii qaadaya. War ogaaskeenna waa lagu daba jiraa. War hadduu xumaadana inagu noo xun yahay, war hadduu fiican yahay inagu noo xun yahay. War waa lagu daba jiraa. War Aadan Allaale iyo nimanka ku kacsanna waa niman Ciise oo tolkeena. Aadan Allaale saa warka anigu ku hayo in Ciise inuu kala geeyo uu kala fadhiyo doonaya maaha. Wuu Aadan Allaale objectivekiisa, abaadafkiisa waxa weeyaan suu Ciise iskugu iman lahaa, uu shir u qabsan lahaa. Taasina gar buu ku leeyahay oo ku joogaa. Waa mid baan idin sheegaya Ciisow. War waxaan wax la soo maleegay, faal falaki balaayo ku shaqaynayay. Armuus baa laga keenay, Maxamed Jamaale loo soo dhiibay. Maxamed Jamaale Maxamed Warsame ninkan maxaan ku dhahday wasaaradda ganacsiga joogu yimide, ninkaasaa lacagta bixiyey. Ninkii qasaa'idka tumayay baa lacagta loo soo dhiibay. Warkiisii oo dhan baa haynaa. Hotel Garani buu ku jiraa, wuu baxsaday. War waxa iyo weesla, war waxa iyo weesla dhammaatay. War way jirtaa dhibaatooyin Ciisuhu ay kala tabanayaan oo way jirtaa oo Ciise meel walbuu ku dhibaataysan yahay, hadday galbeed noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday noqoto Jabuuti. Waxa weeye war waxa maanta keliya ta inoo haray, war dhaqankaabaa inoo haray. War waxaa meesha socda baanu yidhi in dhaqankeena aan la baabi'ino, si culturel wax la dhahdaa socda.
Waa run, waa run.
Hayaynaan aqbalin. Wadaadku hadduu khaldan yahay innagaa qabsan karayna. Ilaahay baa igu ogeyna Cumar iyo islaantiisii iyo afarta la shaqeeya ka dambeeya.
May, taa waan ognahay. Taa Cabdiraxmaan waan kugu raacsanahay in dhaqan baa Ciise u hadhay, dhaqan bay ku faanaan oo u hadhay. Inkasta oonan dhaqanku kolkuu shaqaynayo ee uu systemkiisu shaqaynayo ayuu macno leeyahay, laakiin magacii baa noo hadhay. In magacaana in laga tirtiro la doonayo oo Ciise maaragtay laga baabi'inayo meesha way taallaa. Anigu kuma raacin in ogaaska la rido. Ra'yigayga markii u horreyba waxaan idhi, waar anigu ogaaskaas waa symbole, ha iska joogo, waa sumadu ha iska taalle, laakiin dadkii shaqada waday.
Maaha.
Maya, symbole waxaa la yidhaha wixii dhaqana weeyaan, waa dhaqan, dhaqan weeyaan, waa dhaqan.
Symbole ah orade.
Dee symbole waxaa la yidhaha waa wax la aaminsan yahay. Symbole ma afka kala dasodi garanaya wixii lagu yidhaha, waa waxaad aaminsan tahood haysatid weeyaan.
Waa symbolique da, wax sharaf la weeyaan. Waa symbolique, wax sharaf la weeyaan. Symboleku waa sanadka wax isblavaleka la symbole.
Aba saasay ujeedaa.
Waxa weeyaan Ciise haddaad yeeshka ku dhacaysiin maanta iniga inii taalla. Déjà nimankii macallin weynihii, macallin yarihii waxaa samaystay 90% wixii way ka soo noqdeen. War ina la kala diraa labaa. Arrin kalaad ka hadlaysay ahayd oo rabay inaan ka hadlo. Waa ismacalinaysa. Waxaan lahayd haddaan anagu khaldan nahay oo dadka reer Jabuuti ay dhibaatadu haysato, anagu qabyaalad iyo duun iyo baadi la doonayna, Allah naga qabto. Haddii aan walaa la inaadeer kale dalkeygii baa lalaga soo kaxeeyey. Qulub baad joogtaa, dadkii dalka lagu soo dagaaltamaad ka mid ahay, dadkii dadka lagu soo dhibaateeyaad ka mid ahay. Dadkayga waxaa ku dhibaateynaya waa maxay? Waxaa naga hadlinaya, naga cabaadinaya, waktigayga u siinayno waa maxay? Ma dadkaygaan dhibaato la doonaynaa? Su'aashu waa maya. Halkaana inaad kaa saxaan rabaa ko.
Maasha Allah, maasha Allah. May, waad saxan tahay. Insha Allah waxaan halkan baaqini aan uga dirayaa dadka laba dhaliilood baan hayaa. Kolley dhaliili ma dhammaato, anna waa lay dhaliili karaa. In aan falanqayn ka shaqayno oo kolba dhibaatada dhacday uun aan kala jiidano oon aan baraha bulshada la soo fadhiisano oon falanqayno, ma waan dhaliilayaa. In maaragtay isqaqabsi iyo tartan dhexdeenna ama dadka maaragtay wax alla wixii la qabanayo in la qabto la rabay caqabad ay imanaysana dhaliil labaad weeyaan. Marka inaan iska dhaafno oo waa waxa aad sheegaysid ee taliska Jabuuti ee meel walba baabi'iyey ayaa qurbahana joogo. Marka inaad ogaatiin oo arrintaa aad aad uga foojignaatiin iyaa muhiima. Xitaa warar fo aan inii keenayo, wax ninigu shubanayo, klesbe baan inii soo dirayaa ha.
Horta annaga cid waxa nagu shubtaay ma jirto. Warkaa oo soo baarno Oon analyse hoos saarno oo daba kurna maahine, horta social media lama nimaano kowdhadhay. Midda kale, waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba kaloo arrimood anoo ka faa'iidaysanaya maanta barnaamijkaaga. Arrinka koowaad waxa weeyaan gobolkii Katar la odhanayay. Katar waxaa laysku idhahdaa Nagaad, Duuda iyo Holhol.
Catar dheh, Katar maaha, Catar, Catar dheh.
Catar, Catar. War meesha haraad baa dadkii uga baxayaan. Nin baa jira Kuba la idhaahdo oo odayga Jarnaal Sakariya adeeg u yahay, meesha uu dhigtay oo dadkii cadaadinaya 3 bilood waa bilaabiyo. War arrimaha oo kale in laga hadlaa waajiba. Midda kale, waxaan rabaa oon ka hadlo baraha bulshada. Waxaan maanta ka arkayey Sakariya Looro iyo ninkaa adeerkaya saaxiibka iyo ciidamo kale isagu oo Cabdiraxmaan waa beri Cawaale Prix Nobel de la Francophonie buu qaaday. War Garbaciisa maalintii la xasuuqay afar dhowr sanad iyo 2 sanaa laga soo joogaa. War ninkaa ima koodaaneen, kama hadal, wax kamuu qorin. Galbeedkana aabihii baa ku dhashay Cawaala Dheere, Allah raxmu raaximiin, oda fiican oo geesiyuu ahaa. Waxa weyn.
Waa ka hadlay, waa runtaada, waan ka hadlay, waad maqlaysay. Dee waa dhaliisha wayna wada haysataa.
Cawaale, Cabdiraxmaan waa beri Cawaale, ani waa adeerka rumaan ay waxbuu ii dhigi jiray. Waxa weeyin Cabdiraxmaan waa beri annaga maanta eero noomaha, annaga waxa maanta eero nooha Fuaad Yuusuf Cali.
Waa ka.
Ninkaa jirkiisu googo-ay gabood ku jira, qabyaaladaa la joojiyo. Cabdiraxmaan waa beri Cawaale 85-kii buu Jibuuti ka baxay, anaa ka maraga, dib uma soo noqon. Qof Ciise waxba uma qaban, laba dhalinyaro Ciise waxba barin. War galbeedka meeshu aabihii ka soo jeeday baa la xasuuqay, kelmad kama soo qorin. Ninka ay 20 buugna u qoray waxa weeyaan.
Taariikhda 20-kaa buugu qoray ekaadi, taariikhda buugaga uu qoray iyo waxa francophonie-ga uu ku soo biriyey iyo eribixinta uu ku soo daray, wax dadkiisa matelaya ama dhaqankiisa matelaya ama dhulkiisii matelaya ma ku jiraan?
Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, anaa
Dee sidaasaanan anagu dad qabiila, sidaasaanan dad qabiila u ahayn oo qofka yagu hadduu khaldan yahay annagu waa annagaa meedaanka soo dhigayno. Cabdiraxmaan waa beri, waa walaalkay, waa walaalkaa, waa in adeerkay, waa in adeerka, waa annagaa ka hadlayno.
Dadka Ciisaha, dadka Ciisaha waxaan leeyahay, Madeelow, waxba yaa la buulbuuliin.
Haa.
Ninka ay cadowga waxba inagama duwano, waa cadow. Garba Ciise maalintii la xasuuqay kama hadal meeshii aabihii ku dhashay Cawaala Dheere, Allah u naxariistay, anaa garanaya. Walaalayaal, waxa weeyaan war qabyaalada alla joojo. War Cabdiraxmaan waa beri 85-kii buu Jabuuti ka baxay, jaamacadda George Washington buu wax ka dhigaa. War lafihiisii wuu shaqaystaa, war qabankiisii iyo codkiisii buu nagaga bakhaylay. War dadkii Garbaciisa lagu xasuuqay kama hadal, ilaa imka tacsi umuu dirin. Cabdiraxmaan Bashiir maxaa ku haysanay?
Ma og tahay nimanka Canfarta arrimahooga marka la galo, isla markaaba waxa ka hadlo idaacadaha waaweyn ee VOA-ga iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyaa isla markaaba ka hadla, maca Faransiiska. Dadka u geeyo ee maxaan ku dhaha warka iyo maxaan ku dhahay u gudbiyo, u signaaleeyo ee maaragtay Canfarta kolba wixii ay tabanayaan u gudbiya idaacadaha waaweyn iyo dowladaha waaweyn waa dad sida Cabdiraxmaan Waaberi oo kale ah.
In adiga waxbaan kuu sheegayaa, maqal.
Ha.
Maalin dhaweyd Cabdiraxmaan waa beri wuxuu Paris la joogay, Jean Luc Mélenchon buu la joogay. Ninkan doorashada Faransiiska imika maanta ka qayb galay, Jean Luc Mélenchon buu la joogay. Qadiyaddaa Garbaciise amba qadiyaddaa Jabuuti midna kalama hadal. Imaadarayaalow, waxaan idin leeyahay, war qabiil meel aliyaali meel uu ina gaarsiinaya ay haba yaraate ee ma jirto oo ma jirto oo ma jirto. Cabdiraxmaan waa beri dadkiisii buu daayacay, uu qalinkiisii uu Ilaahay baray uu ninkaa uu ku daayacay. Waxbaa ku faanina prix de la Francophonie buu qaad. War sanaba buu prix qaada, maxay nagu taalla annaga? War qof, war laba qof oo Ciise wax muu baray? No, muu barin. Cid uu wax baray ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ciddii qabiil ku taageeraysaay aday kuu taallaayo ku taageera, laakiin anagu waxaan leenahay Cabdiraxmaan waa beri annaga nama matalo, namana matali doona baan leenahay, sidaa baan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, may waa aad iyo aad. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo kale?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan kusoo gabagabeynayaa Waa dadka Kantar degan.
Catar, war maxaad Catar ka sheegaysaa? Xaafaddii aad ku dhalatay baa bilaa biyo ah. Catar waxa weeyaan waa meel, waa Catar waxa weeyaan waa heejad, waa baadiye, booyad baa wax loogu dhaamiyaa, mooteer yar baa qabqabaa jooga, qasabadaa ka jabi karta. Caasimadii iyo kabitaalkii ayaa jirikaanada lala wareegeysanayaa iyo kaartiis iyo kaarti iyo belbela. Marka caasimadii meel ay bilaa kooraan iyo bilaa biyo tahay oo maaragtay ninkii badda macaaneeyey ee muxuu ahaa, ninkii muxuu ahaa Afcase ee badda macaaneeye, bahabar muxuu ahaa, habar muxuu ahaa, Bahabar Celi buu ahaa, Bahabar Celi buu ahaa, miyuu ahaa ninkii wasiirkii Cali Soomaali ee saaxiibkay ahaa, ninkii baddii u macaaneeyey dadka reer Jabuuti u sheegay ee iyakuna iska qaateen. Aaway baddii? Miyay macaanaatay? Miyay dhanaanaatay?
War Madeelow, waxaan ku leeyahay 19 minid, 19 minid baa hadlaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka saaxiibkeeya ee isku reerka titis aan nahay ee Buur Cali la yidhaahdo ee aadkaan u ixtiraamo. Waxaan leeyahay, war ruwaayadaada yar la fadhiiso. Maalin dheeweetuu ruwaayad yar iila yimid oo wuri Cabdiraxmaan waa beri baa Fuwaad Yuusuf Cali buu ka soo qoraya. War Fuwaad Yuusuf Cali in buug laga qoro ma baahno. Fuwaad waa hero. Cabdiraxmaan waa beri Cawaale waxaad ka tidhaahdaa haddaad la hadashid, war meeshii aabbaha uu ku dhashay galbeedka ahay ka hadaloo buug ka qor. Intaasaa kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkaad ila daadaysay, Cabdiraxmaan Gulaal. Maanta wax fiican baad ka hadlaysay. Insha Allah khayr, waxaan rajaynaynaa inaad sidaas waxa fiican iyo positiveka aan ka wada hadalno oon annaguna is wada taageersanno. Aad baan kuu salaamaya. War waan soo gabagabaynayaa hadalkii ninkaasaaba ila soo gunaanaday. Haddaanad wax ku darsanayn ayaa wax ku darsanaya. Annagu waxaan u naqaanaa hero amba haliyey qofka meesha uu ka soo jeedo iyo meesha uu maaragtay godka uu ka soo baxay wax u soo qaado, ee sida shimbirta afka wax ugu soo qaado, hadduu eri u soo qaado, hadduu odhaah u soo qaado, hadduu aqoon u soo qaado, hadduu iidheh uga soo qaado, hadduu igadha uga soo qaado, hadduu iidhiib u soo qaado, meesha uu ka soo jeedo iyo meesha uu wax u dhigtay ugacda. Ugacda waxaa la dhaha waa meesha ubadkaagu iyo aad ay ku yaaliin ama ay ku taalla maxastu, waxa ay Soomaalidu u taqaana waa reerka. Ninka maaragtay u daymooda, u tanaasula, u halgama, u maaragtay uga hara wax badan iyo dano badan oo uu lahaa. Halkan aan ka sheegay maalin hore oo waxaan idhi xaquuqo badan oon lahayn inaan cedceedda inagu dul cedceedaysanno, inaan wixii isha iyo aragti iyo aqoon aan dhulkan ka helno inagu dul lacagaysanno, oon shirkado iyo ini dulkeenno oon iniga dul shaqaysanno, oon dhibaatadiina ku shaqaysanno ayaan ka tanaasulay baan idhi. Annaku ilbaab nagama xidhnayn, cidna nan soo caymadisay ma jirin, cidaan isdiriirsanayn ma jirin, cidaan dagaal isku haynayn ma jirin. Halkan waxaan na soo fadhiisiiyey xanuunka iyo dhibaatada ummadda reer Jabuuti ama ummadda Geeska Afrika meel kastay joogta, ama Soomaaliya ama Etoobiya ama Jabuuti ha joogtay, iyo daranyada iyo dulliga ay ku jiraan iyo gumaysiga iyo dhiigyacabiinta dhigmiirtada ay ku hayaan. Intaasaan u soo fadhiisannay. Marka intaasaan uga tanaasulay inaan xaquuqahayagii aan u dayno. Marka aad baan inii salaamayaa. Ilaahayna waxaan inii rajaynayaa inuu waddada khayrka leh ini tuso, oo hadday sidaas inii khayr leedahayna Ilaahay khayr a iniiga dhigo. Waa kaan horeen aniga hadeer u lahaa, inkastoo layga lahaa war hadalkaasi waa khalad, may maaha. Ilaahay baan u markhaati uga dhigayaa inaanan niyaddeeda xumaan iyo khalad iyo dhibaato iyo qabiil iyo isku dir iyo kala qaadqaad inaanan midna u wadin, inaan sinaan ka hadlayno. Gabadh halkaa waxaad ka hadashay, gabadh la yidhaaho Gabooye ay ku sheegaan dadkuioo magaceedii oo ay Facebooka maalin dhow dad isku dirirayeen, oohintee halkaa la soo fadhiisatay ayaay xanuunisay. Waxaan idhi anigu Gabooyaanahay, baleeg, Gabooyaan ahaan idhi anugu, baleeg. Waxaan sidaa u idhi waxa weeyaan anigu qabiil wax weyn iguma aha, laakiin kolka qabiilnimo lagugu takooro. Maanta waxaan soo dhigay page-kayga ninkii Weji, odaygii Weji u hadli jiray qolada layaso xaquuqdooda oo faraxsan oo hadlaya ayaan soo dhigay. Waa kan, waa idhi tusi, waa kana, eega, waa kaas, bal yar fiirsha wax yar.
Maxaa ku dhacay? Ma shaqaynaya. Marka calaa kulli xaal, halgan dheer oo wakti qaatay oo da'diisa intaa uu jiray ilaa yaraantiisii wixii takoor iyo dhibaato ku soo dhacaysay ayuu maanta oo uu da' yahay oo maaragtay xaaladiisu caafimaad ay iska liidato ayuu arrintiisii maaragtay iyuu dareemay in takoorkii laga qaaday, uu faraxsan yahay. Marka waxaan leenahay, dadka la yaso ma rabno, in isla weyn, tartan, yasid, waxaas baan ka soo horjeednaa. Haddii qabiil la yaso, qabiilkayga haddii la yaso oo la xaqiro, inaan madaxa hoosu dhiga lagama yaabo. Inaan hadlo oon idhaaho ma qaadi karo, ma qaadi karo jacsadka waan odhan karaa, laakiin kama dhigno qabiiliistaan ahay. Baleeg, qabiilkayga haddii la caayo oo la yaso, ma ka dhigno inaan ka aamuso, ma karayo. Anigaa inii sheegay, ninkaas wuxuu ka hadlayey cimriga maanta wuxuu ku jiraa baan u malaynayaa 70, haddii aynan maaragtay ayaan u malayn anugu dee inkastoon da'diisa qiyaasin. Marka 70-kaa sanoba waxaan ku jiray buu yidhi halgan, laakiin maanta waxaan dareemayaa buu yidhi in aan wax badan qabtay, waanan faraxsanahay. Waan ka xumahay, waan intusi kari waayey. Ma aqaana wax telefonka bay wax ka siiyin, ma aqaano. Waa odayga yare ku maaragtay ka hadlayay qadiyadda dadka gabooyaha. Marka waxa weeye, qof kasti sidaasuu maaragtay damiir u leeyahay nool oo wixii isaga ku xun iyo wixii isaga ku socdo uu u diidaa. Marka in dadkayga laygu caayo, qabiilkayga laygu caayo, dadkayga layga horbahdilo, qabiilkayga laygu horbahdilo, ma dul qaadan karo. Kamana dhigna haddii aan ka hadlo oon idhaaho waar kula mid baan ahay, ha igu joogsan, kula xaquuq baan ahay, kula caqli baan ahay, kula garashaan ahay, iga daa takoorka muddada socdo, iga daa takoorka joogtada, iga daa maaragtay khiyaanada. Haddaan idhaaho, kama dhigno inaan qabiilisti ahay. Marka waxa weeyaan sidaa aan gabadhaas aan markaan arkay waan jecelahay odaygaa. Allah maaragtay, Allah cimriga u daayo odaygaa yaraan kii sheegay, waa Somaliland. Dadkii aan waxbarayay baa wax wada ah, aniguna halkaasaa laygu takooray odhan jiray. Maanta wuxuu soo dhigay, maanta laga bilaabo cabashadiina waan joojiyey buu yidhi, laannow ninkan 20,000 ee cod helay ayaa ka soo jeeda faamigiisa. Dhallinyartii reer Somaliland kolkay dhegaysatay odaygaas iyo waxa uu ku hadlayo, waxa ay doorteen ninkii Gabooye ee soo dhigtay doorashada. Ayay codkoogii dadka aqoonta iyo xigmadda iyo qalbiga nadiifta a leh, inaan qalbiga xinjiraha kaga jirin iyo xumaantu iyo qabiilku kaga jirin, 20,000 oo cod bay ku doorteen. 20,000 oo cod ayay ku doorteen ninkan la yidhaaho, muxuuaha magaciisii iisoo sheega, Batuun. Waad ogtihiin, Batuun waa ninkii gabadhu ay maalinta dhaweyd u siisay 40, 20,000 oo dollar ay baabuur soo siisatay, yidhi 20,000 oo dollar kuma dul wadanayo dad masaakiina, yidhi eeg 10,000 oo dollar oo mishaharkaygaan ku darayaa yidhi. Ninkaa weeyaan, ninkaasuu ka soo jeedaa odaygu, waa faamiga. Marka waxaan leenahay, dadka la yaso ma oggolaanayno. Anigana in la yaso ma jecli. Wax dad badan, kuwa badan oo aniga i matelo oo iyagoona annagoona na yasayo, annagoona na caayayo, annagoona na xaqirayo, kuwani wax ma noqonayaan, kuwani waa khaniisiin, kuwani waa nuucan, kuwani waa nuucanta lagu hay iska ag fadhiyaa jiro oo saa u fooraro oo ganoodo oo maaragta aad moodaysid inuu maskaxda xanuun kaga dhacay. Ma dul qaadan karna annagu. Qof intaa nagu joogsadana ma ogolin, qof kale in lagu joogsadana ma ogolin. Kamana dhigna inaan qabiili nahay, kamana dhigno inaan qabiili nahay. Seed rabtiin? Bal wuxuu ku leeyahay odaygaasi, wuxuu yidhi, haddaad hadalkiisa dhegaysatiin, sideed ku heshay buu yidhi qabiilkaagana aan caayo, qabiilkaygana ammaan, seed ku hesheen buu yidhi. Baleeg, marka bini aadamku waa isku qaymo, waa isku mid, waa isku da, waa isku caqli. Ee waxa weeye, haddaadse laakiin kaaga go'do inaad 50kii ay xaaladdu taagan tahay, 50kii in la joogo uun haddaad moodaysi, dadku waa 50kii qarniyo dheer baa ka sokeeya. Marka dadku waxbay fahmayaan, luqadaad ku hadlaysaa la fahmayaa, farta aad qoraysaa la fahmayaa, waxa aad u jeedi iyo sarbaabta adigu wax u wadid baa la fahmayaa. Marka taas weeye waxaan ka hadallo. Dad badan hadee waxay ii qaadan karaan inaan qabiilisi nahay, laakiin sidaa ma aha. Qabiil walba waxaan la jecelahay inuu horu maro, inuu xorriyad ku noolaado, Inuu helo xaquuqdiisa iyo cadaaladiisa iyo sinaantiisa. Cid alla cid aan yasayno oo Ilaahay og yahay ma jirto. Dadka yasayna ha joojiyaan. Waa dad xinjira kula qalbiga. Ilaahay xinjiraha qalbiga nagama geliyo. Qalbiga yagu waa saafi. Inagana waa nii soo ducaynaynaa. Xinjiraha Allaha inaga saaro, xumaanta gaamurtay nagu gabowday Allaha naga saaro. Wixii xumaanay ku jirtaan sheegaynaa, inta qalbiga fiicanana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu qalbigaa niisii wanaajiyo, walaalnimada inuu noo adkeeyo, inaan ummadda Geeska Afrika oo dhan luqaday doontaa ku hadasha inaan nabad, barwaaqo, barwaaqa sooran, wax wada qabsi. Waanigii ka hadlayey waddo laga keena Kenya oo soo marta Xamar oo Jigjiga soo marta oo Jigjiga ku kala baydha, midna ay Diridhaba intay soo marta Jabuuti timaado, midna Hargeysa tagto. Baleeg, dadkii Soomaaliyeed baan sidaa ugu qaybiyey inay waddo mida samaystaan oo ganacsi iyo dhaqaale ay sameeyaan ayaan ku fikirayaa. Oon anigu joor aan kala sheekaystay niman khuuro ah oo xitaa injineere ah. Haddii lay maqlayo, qof dhiman karaanahay. Khibraddaas iyo fikraddaas in halkaa laga sii qaado oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrikaba laysku xidho oo nabadda iyo laga shaqeeyo midnimada, walaalnimada, wada noolaashaha, isdhexgalka, in taas baa wax lagu yahay, waxna lagu noqon karaa. Leanna dhukan baan ugu nimidnay dadaan isku qabiilahayn, caalamka ka wada yimid, ninba meel ka yimid, wax wada qabsaday, qabiil ka tegey, maxaan ku dhahay, isgarab galay, annagana na garab galay, annagoona isku qabiilahayn. Marka taasoo wax lagu noqdaa. Aad baa inii salaamayaa. Shimbirina godkeega yayna kula laamin iyadoo af maran. Intaasina waa muhiim. Nin walibana godkiisa yuunan la ogolaan dab iyo xumaan iyo dhibaata inay ka shidanto, uu maaragtay god kalena maaragtay dugsi u doonan. Aad baa idiin salaamaya. Maalin wacanoo wanaagsan. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti. Wixii aan aad iga fahamteen khaladna waad i cafin kartaan. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya, aniguna waa idi cafiyey. Wasalaamu calaykum.